Meydka Raila Amolo Odinga, ra'iisul wasaarihii hore ee Kenya, madaxii mucaaradka muddo 35 sano ah hogaaminayay, ayaa laga soo dejiyay garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta, waxaana garoonka gudihiisa iyo banaankiisaba joogay iyo qaybo kale oo ka mid ah gudaha magaalada Nairobi oo sugayay in meydkan ay markhaati ka noqdaan in la keenay waddanka kumanaan kun oo qof oo taageerayaasha Raila Amolo Odinga u badan. Ciidamada ammaanka ee ilaalinayay garoonka ayaa xakameyn waayay taageerayaasha murugaysan ee Raila Amolo Odinga, waxaana si lama filaan ah ay u weerareen taageerayaashii aadka u murugeysnaa diyaaradii siday meydka Raila Odinga oo la arkayay iyaga oo si xooggan diyaaradii ugu qamaamay, islamarkaana qaar badan oo ka mid ah ay gudaha u galeen. Sidoo kale waxaa ciriiri xooggan uu ka jiraa wadooyinka magaalada Nairobi, iyada oo meydka Raila Amolo Odinga la geeyay xarunta baarlamaanka Kenya, Britain la filayo in loo sii qaado Kisumu, maalinka Axadana la filayo in lagu aaso deegaanka uu kasoo jeedo. Ammaanka waddankani Kenya ayaa aada loo adkeeyey, waxaana maanta si rasmi ah Kenya uga bilowday 7 maalmood oo baroor diiq ah oo calanka Kenya hoos loo dhigay, islamarkaana lagu maamuusayo geerida ku timid Raila Amolo Odinga, oday siyaasadeed oo mucaaradka 35 sano hogaaminayay, horeyna ra-iisul wasaare uga soo noqday waddankan. Raila geeridiisa waxa ay naxdin badan ku beertay taageerayaashiisa, xisbigiisa iyo siyaasiyiinta ku jiray ayaa iyaguna saameyn ay ku yeelatay oo sheegaya in Raila Odinga uu u ahaa macalin siyaasadda ay ka bartaan, booskiisa qofka bedeli doonana il gaar ah ayaa lagu hayaa. Madaxweynaha Kenya iyo madax kale oo horey Kenya usoo maamushay oo Uhuru Kenyatta uu ka mid yahay ayaa u tegay qoyska Raila Amolo Odinga, tacsina ka qaatay. Sidoo kalena waxay ballan qaadeen in sidii Raila uu dalka ugu soo adeegay ay uga warqabi doonaan qoyska uu ka tegay Raila Amolo Odinga. Hogaamiyaal badan oo Afrikaan ah ayaa kusoo qulqulaya Nairobi si ay aaska goobjoog uga noqdaan, waxaana fariimo isdabajoog ah ay kusoo dhacayaan madaxtooyada Kenya, fariimahaasi oo xambaarsan dhambaal tacsi oo hogaamiyaal kala duwan ay dunida kasoo dirayaan. Kenyaanku waxay ku jiraan xaalad baroor diiq ah, iyada oo meelo badan oo waddankan ka mid ah ganacsigii iyo isku socodkii dadweynahaba uu istaagay. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.